Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhaqangalaya guud ahaan dalka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay weerar xalay lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn. Taliyo cusub oo loo magacaabay ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Guddiga xuduudaha heer federaal oo kulan la qaatay maamullo ka socda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda oo Muqdisho ka hirgelisay maxad sare ee daraasaadka amniga. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka rano subaxnimadan Hiiraawenida ayse waxa uu noqonayaa shirweynaha xisbiga Trump oo laga mamnuucay warbaahinta.
Soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad sanadka 2020-ka. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyn ayaa nabadoon ku doortay gudaha magaalada. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaanu ugu soo laaban doonaa haddii aanu sii ambaqaadno warka subaxnimo. Shir ay yeesheen golaha wasiirada xilka siihaya ee Soomaaliya 30kii bishan lasoo dhaafay ee Julaay ee sanadkan ayaa waxaa ku dhawaaqay in dib loo furayo dulimaadyada caalamiga ah ay dowladdu joojisay ka hor faafitaanka cudurka corona oo kiisas ka mid ah laga helay gudaha Soomaaliya. Dowladda ayaa dulimaadyada caalamiga ah waxa ay ka joojisay 16kii bishan Maarso ee sanadkan kadib markii kiisaska cudurka corona laga helay dalka, waxaana xigtay in 28kii isla bishaasi la joojiyey duulimaadyada guud ahaan Soomaaliya, walow dhowaan dib loo furay. Maanta Isniin ah kuna beegan 3da bisha Agosto ayaa dowladda ee horey u shaacisay in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga, waxaana maanta la filayaa inay si toos ah u bilowdaan diyaaradaha imaan jiray Soomaaliya iyo kuwa ka bixi jiray. Dhinaca kale, qoraal ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka dalka soo galaya laga doonayo inay haystaan shahaado caafimaad oo muujinaysa inay iska baareen cudurka corona lagana waayay. Inta ay xiran yihiin duulimaadyada caalamiga ah ayaa waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale iyo mid bulsho, waxaana wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee Soomaaliya uu sheegay in dhaqaalo fara badan ay ku waysay dowladda Soomaaliya markii hore soo geli jiray, sidoo kalena Soomaali fara badan ay ku xayiran yihiin qaar ka mid ah wadamada caalamka, walow dowladda qaarkood ay keentay dalka halka kuwo kalena ay weli ku xayiran yihiin dalka dibaddiisa. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa adeegyo caafimaad u fidiyey bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkaas inoo sii ambaqaadaya.
Iska takhasusiga ah Hilaal oo ah isbitaal casri ah kuna yaala xaafadda Kooshi, laanta Nuur Xawaan ee magaalada Beledweyne, oo ka jawaabaya baahiyaha caafimaad ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa keenay magaalada Beledweyne Doctor Masaari ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha sida dhagaha iyo sanka, muddo 3 maalin ay joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Fursadan caafimaad ee muhiimka ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo u soo bandhigay bulshada Beledweyne oo ay aada ugu riyaaqeen dadkii ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe oo ah agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maanta sidaa ujeedaan waxaan bilownay kambeynkii loogu talagalay dhakhtarka ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaa jira baahiyo badan iyo codsiyaad naga soo gaaray bulshooyinta ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda inay u baahan yihiin dhakhtar ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Isla markii waxaan ka jawaabnay baaqoodii, waxaan u keenay dhakhtar khabiir ah ku takhasusay xanuunadaas aan soo sheegnay, dhakhtar soo shaqeeyay wax badanna ka fahamsan cudurradan takhasusi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan bilownay shaqadii. Sida arkaysaan, dadkaas fara badan waxay u imaadeen dhakhtarkii anagoo ka jawaabayna codsigoodii iyo baahidoodii. Alxamdulilah, maanta shaqadii waa bilaabatay. Intii hore isku qortay waa la wada wacay, waxaan gaarsiinay akhbaar iyo dhambaala wada gaarsiinay, way kasoo wada jawaabeen. Shaqadiina maanta si habsame ayay ku bilaabatay, alxamdulilah.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, waxaa kaloo uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda isbitaalka Hilaal uu u keenay, gaar ahaan dadka ka xanuunsanaya Cunaha sida dhagaha iyo sanka muddada uu joogo dhakhtarka ee 3da maalin ah.
Inta kale marka waxaan ugu baaqaynaa u baahan inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee isbitaalka usoo bandhigay bulshada reer Beledweyne. Waxaan ugu baaqaynaa isbitaalka Hilaal inuu irdiis uu furan yahay, dhakhtarkaasna wuxuu joogi doonaa muddo kooban. Saas daraaddeed waxaan kala ka codsanaynaa bulshaweynta ee ku nool magaalada iyo hareeraheeda inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee ugu imaatay guryahoodii. Doctorka waa Doctor Liila Maxamed Cabdimudalib, waa dhakhtar takhasusi ah oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, daaweynta iyo qalliinkaba, kasoo shaqeeya isbitaallo waaweyn oo dalka iyo dibadiisa ah. Marka waa fursad qaali ah. Mar kasta iyo goor kasta waxaan u taagannahay bulshada iyo ka jawaabidda baahiyahooda gaarka ah iyo baahiyahooda caafimaad. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Hadda intii ka faa'iidaysatana waxa waaye alxamdulilah, intii kalena waxaan u rajaynaynaa in ayadana ay ka faa'iidaysan doonaan. Wixii kaloo baahi caafimaada oo ka baxsan meeshaan bulshada wax ugu baaqaya in noo imaadaan, naga codsadaan wax alaale waxay u baahan yihiin. Waxa anaga meeshan u joogno waa bulshada caafimaadkooda. Intii ayaga ay codsi ama waxyaaba ay qabaan waxaan diyaar una inaan ka shaafino, wax walba u baahan yihiin aan u keeno. Isbitaalka saad ka warqabtaan waxa waa isbitaal hore u shaqey jiray, looga bartay bixinta adeegyo caafimaad oo kala duwan. Intii adeega isbitaalka hore loogu yaqiin intiiba waa ku diyaar. Adeegana maanta waa adeeg dheeri ah oo ugu talagalay isbitaalka inay ka faa'iidaysato bulshada baahidaas gaarka ah ee noocaasa qabtay, waana u keenay alxamdulilah. Ilaah ayaana waafajiyey, ilaah ku mahadsan. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Maalmaha uu dhakhtarka koobi doonana uu joogi doonana waa ay kooban yihiin. Waxaan rajaynaa in aad looga faa'iidaysan doono. Waxaan kaloo u mahad celinaa TV-ga iyo idaacadda Hiiraan Weyn.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe oo agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal waxa uu ka hadlay qorshaha isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo fursadaha caafimaad uu kaga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Qorshaheena ku aadan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda ka isbitaal Hilaal ahaan waxa waaye inaan daboolno baahiyahooda caafimaad ee kala duwan. Sidaad ka warqabtaan, isbitaalka waa isbitaal weyn oo shaqeeyo 24-ka saac 7da maalin. Intaas waxaan u shaqeynayna waxa waaye baahiyaha bulshada inaan daboolno oo xilli waliba isbitaalka uu servicekii loogu talagala caafimaad uu diyaar ku ahaado. Dadka qaba marka baahiyaha gaarka ah iyo takhasusyada naadirka ah, sidoo kale waxaan rajaynaynaa sidii maanta oo kale aan u keen dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, inaan haddana hadday qabaan baahiyo kale, takhasusyo waxaa jiro naadir ah oo inta badan wadanka aanan oolin, inaan u keenno.
Codkaas warbixinta ee waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa nabadoon shalay ku doortay gudaha magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadiyay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Nabadoon Xasan Cabdi Cadow Xasan Barre ayay beesha u caleema saaratay inuu bedelo nabadoonkoodii hore, Allah u naxariistay, Cabdi Cilmi Salaad. Caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha bulshada sida nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Maxamuud Farey oo ka mid ah waxgaradka beesha maanta nabadoonka dooratay.
Anigu badi maa ninkaana daana kuu didin maanta la doortay oo tolku soo doortay oo tolka labaad doortay oo la soo ayiday, aan xoogaa yara waanaan raacinayaa bis. Waanada waxaa ka mid ah nimaa ceel qoday, keligiisuu ceel qoday. Ceelkaasi biyihiisu hadday macaadaan ummadda dhammaa sugu imaanaysa, wax ka maqnaana ma leh. Hadday xaraar noqdaanna shimbiraha ka tega xataa. Xasanow, horta ceelkii kaligaa qodi haysaa, biyihiisu intay kaa macaanayaan amay kaa xaraarayaan haddaan la kuu roon yahay lama gaarin. Waa barasho haafa. Waxaana jeclahay inay kuu macaato, ay soo raagto, soo dadigto, iyadoo wanaagsan aad isku raacdo. Allaha kuu maceeyey. Xukunka darto adduunka lagu joogaa waa saddex qaybood. Xukun deegaan oo xeerar loo leeyahay, nabadoonku waa la socoyaa mugay saas tahay. Xukun tikareeto oo la samaysto, dawlad samaysatay oo dastuur dhigatay, iyo mid diineed waaye. Saddexdaba waa kaa geli adiga. Mid laantaba miday tahay inaad maridaa la rabaa. Marka soo waxaad maqasho maaha. Waxaa loo baahan yahay marka oo la jecel yahay, hadda neefaa la beriyey, xanjiriiriyou leeyahay, uusow leeyahay, sambabou leeyahay, kurusna waa leeyahay, asay iskula yaallin. Dadka mas-uul ka tahay saasoo wadayaa kurtiis.
Inaad adiga dhinac ka raacdaa la rabaa marka oo toosidu si dhan walba meeshuu yahay ku hagaajidid.
Nabadoon Sanay Garaad oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Hirshabelle ayaa kula dardaarmay nabadoonka cusub ee maanta la caleema saaray inuu ka shaqeeyo sidii uu isku wadi lahaa beesha uu nabadoonka u yahay iyo beelaha kale ee deegaanka la degan.
Meeshaan heer Muuse ayaa waxay dhigeen xaflad loola dan leeyahay, laguna duceysto, nabadoonna lagu duubo. Nabadoon waa la duubay, waa Xasan Cabdi Cadow Naalees Cabdixaad. Gaar waxaanu leeyahay nin xil qaaday eed qaadiyaa la yidhi. Inaad hor u dhaqanto, nabadoonyaha la dhaqanto, yibirdiga u dhaqanto, orkuxeeb u dhaqanto, meeshaas oday xawaadlaad noqotay. Xasan intaasaan leeyahay. Nabadoonyaha ka horreeyey waxaan leeyahay caana caana lagu daraa layidhi, magag siyaadiye macaana sidoodii ah, garab kalan soo wadnaaba.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay weerar xalay lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Wanlaweyn. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Weerar loo adeegsaday bamgacmeed ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosta, waxaana uu ka dhacay degmadaasi. Waxaana weerarkaasi si kulul ugu hadlay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn, waxaana uu sheegay inuu u geeriyooday bamgacmeed lagu weeraray hoygiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa waxa uu ka tacsiiyey weerarkii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka Wallaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto, kaasi oo ay kooxo hubaysan ay ku weerareen hoyga uu ka degan yahay degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale dhammaan howlwadeennada maamulku waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoyskii iyo sidoo kale asxaabtii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Kooste, oo kooxo hubaysan ay ku weerareen hoyga uu ka degan yahay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada ayaana waxay sheegeen in lagu raajoogo dadkii ka dambeeyey falkan. Waxaa sidoo kale ay markaasi dhaawacyo ay soo gaareen aabihiis iyo xaaskiisii afar ruux oo kale oo qaarkood daris la ahaa. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosaase yeeshee waxaa xusid mudan in degmada Wanlaweyn ay markaasi ka dhacaan dagaal beeleedyo khasaare fara badan geystay.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga ah ee Mustafa Cali Caddo warbixinta ah warkaayna la socodsiinaya. Dowladda ayaa Muqdisho ka hirgelisay macadka sare ee daraasaadka amniga ee dalka. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xariga ka jaray maxadka sare ee daraasaadka amniga oo ah hay-ad tacliin sare ee dowladdu ay leedahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu sheegay in ujeedka maxadka loo aasaasay ay tahay kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda, iyo in hoggaan sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorofeyn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in furitaanka maxadka ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka.
Oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qawmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khabaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka.
Mandaqadan Geeska Afrika iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah? Daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno in lagu odoroso in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey.
Codkaas waxa uu aasi hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlaya shalay xarigga ay ka jiraan maxadka sare ee cilmiga daraasaadka amniga ee dowladda Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, iyagoo magacaabay taliya cusub. Warka ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in taliya cusub looga magacaabay ciidamada Soomaaliya uu noqon doono Jenaraal Timombe Naguda oo dhalashadiisu tahay Burundi, waxaana taliyihii horey ula dhashay dalka Etoobiya. Taliyihii hore ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Tigabu Yilma, ayaa xilka loo magacaabay bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii, wuxuuna saaxiibo dhowla ah dowladda Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa in xilka uu ku wareejiyo taliyaha cusub ee xilka loo magacaabay. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona subaxnimadani waxa uu noqonayaa tartanka musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa bishana loo qaban doonaa si gaar ah oo aanay warbaahintu ka qaybgalaynin. Wakaalada wararka ee Social Press ayaa ku warantay in afhayeen u dhashay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ee arrintani ku sababaysay qawaaniinta caafimaadka ee ka hortaga cudurka corona. Ergeyga ka qaybgalaya shirweynaha ayaa isugu tegi doona gobolka North Carolina oo shirka lagu qaban doono si mar labaad musharaxnimada xisbigu u magacaabaan si madaxweyne Donald Trump. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz waa ingeynta ciddo ayaga warka seego isagoo maqlay qoraal ah iyo dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.